Walaal, waa mahadsan tahay. Sida dhammaan lala socdaba, dagaal khawaarijta lagula jiraa muddo ka bilowday gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Marka kaas buu dhinac ka yahay ama uu u yahay hormuud iyo tusaale, maadaama guulo wax ku oola laga gaaray fayskii hore iyo fayska hadda la dagaalanka khawaarijta gobolka Hiiraan. Marka dagaalkaasna waa u socdaa. Ilaahay mahadiis, isku dayo ay iskugu dayeen dadka reer Hiiraan waxyeelo tan ka ballaaran u geystaan socodii. Ilaahay ka sakoona waxaa ku mahadsan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isku fiirsaday oo si yacni volunteer ah ama qadiyad ah uga hortegay nimankaas.
Waa gartay. Ilaa hadda howlgalkan labaad ee hadda ka socda Hiiraan, ma noo sheegi kartaa guulaha la taaban kara oo laga gaaray?
Waa run, hadda guulaha laga gaaray in la sheegana uma baahno. Waa laga gaaray in laga difaaco, waxaa laga gaaray in laga fogeeyo, waxaa laga gaaray in yani jab weyn kasoo gaaro, waxaa laga gaaray in baktigooda meelaha uu dhooban yahay, waxaa laga gaaray in dhagarqabayaal waaweyn ay ku sheegaan amiiro iyo badan laga laayay ay ka baktiyeen. Marka wax aanay ku fikirayn inay kala kulmaan gobolka Hiiraan ayay kala kulmaan.
Waa gartay. Adigoo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan, agaasimihii ugu sarreeyay hay'adda NISA iyo mas'uuliyiin kale waxaa tagteen Moqokori iyo aageeda si aad markaasi u dhiirigelisaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka reer Hiiraan. Waxaa la sheegayaa in Aadibaal aageeda aad ku dhawaateen, islamarkaana wax yar ay idiin jirto. Arrimahaas maxaa ka jiro?
Aadibaal iyo horta degmada Moqokori cidii taqaana taqaana waa laba degmo oo diris ah, kana kala tirsan gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Hiiraan, kuna wada tirsado dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka wax oo farqiga u dhexeeya ma jiraan, cadowguna xuduud ma laha. Marka inaguna sidaas si la mid ah xuduud weyn. Marka waa run, taliyihii mas'uuliyadda iyo taliyihii lugta iyo saraakiil kale iyo mas'uuliyiin kale iyo dhammaan halkana lagu wada sugan yahay kullina. Dabcan qadiyaddu waa in ujeedku waa hal mid oo ah kabyada dowladnimo, ama heer federaal ama heer state ama heer gobol ama ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulid ka dhacaysa, in guud ahaan la mobilaas gareeyo, la wacyigeliyo, la mideeyo yani ahdaafta waxaan ku sheegaa oo dagaalka. Marka intaasaa isu keentay iyadii aan socoto, waana muhiim aan rajeynina haddii Alla idin.
Waayahay, gudoomiyihii gobolka Hiiraan aad tahay. Dhinaca kale, markii laga soo tago xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee howlgallada ka socdo, dhinacan kale iyo Aboorey iyagana dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socday. Halkee wax marayaan?
Waa run, Aboorey dee furmihii lagula diro nimankaas laga horjoogay ka mid tahay, waana welina waa lagu horjoogaa, qorshayaal aan looga jirsan insha Allah taala ka hor dhici.
Waayahay, ciidamada dowladda ka sokow, kuwa deegaanka ee reer Hiiraan ayaa dagaalada ugu badan aagaas kaga jira. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya caawin ma ka helaan ciidamada deegaanka?
Waa run, horta dadka deegaanku waxay ka tirsan yihiin dowladda, dowladduna waa dadka. Marka ma kala maarmaan, waa bidix midig, waana lagu qasban yahay in qolo kasta contributionka ay ku leedahay heer deegaan iyo heer federaal ka dhexeysa ay kaalinteeda ka geystaan. Caawinta ugu badan oo aan yani dhinac kasta oo ah oo logistic ah oo taakula noocyadeeda kala duwan ah ay geystaan, ciidamadeeduna iyo saraakiisheedana halkan ay ka soo galaan. Marka dowladda iyo federaalka iyo dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka iyo shacabweynaha intaasaan kuu sheegay waa dad bartaagan oo aan hadafkoodu yahay mid, midkaasna uu yahay in la baabi'iyo lagana waayo gobolka Hiiraan iyo Soomaaliya cadowga adeegsada ee khawaarijta Al-Shabaab.
Waayahay, dadka reer Hiiraan in ka badan 3 sano ayay dagaal adag kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab tan iyo markii ay timid dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, ee welina dagaalada waa ay socdaan. Culeyska halkuu ka jiraa, guddoomiye?
Horta annaga ka Hiiraan ahaan culays oo Soomaali ay khawaarij ku hayso culaysan ahayn lama haayo, bal waa ka fududnahay oo annagu waa iska celinay. Meelo badan oo gobollo kale ay haystaana jirto ay ihaanaysteen iyo inta annagu aan dagaalka ku jirnay iyo ka horba ay duleysteen oo caruurtii ku dhalatay ay qaangaari rabaan intay haysteen oo yani aan adduunka la socon oo aan xadaari ahayn oo dowladnimo la baray oo diin la'aan la baray oo wax kasta la baray. Marka annagu waxaan dhihi karnaaba meesha ugu fiicanaan nahay oo weli dhiig ku jiro oo diidan Waxa ay dadkaas badeen. Marka dhib gaar oo annaga gobol ahaan Hiiraan ahaan haystaa ma jiro oo aan ahayn, bal waxaan dhihi karnaa inaan inagu nahay nimanka ka badbaaday oo iska badbaadiyey cadowtinimadooda iyo duulinimadooda iyo ihaanadooda. Marka taasna waa ku faanayna. Soomaali inteeda kalena waxaan leenahay inay sidaas lamid ay u istaagaan nimankaas heeryada fooshaxuna iska dulqaadaan.
Dagaalka reer Hiiraan ay ku jiraan ee ka dhanaa Al-Shabaab ma sii socon doonaa oo ma sii wadaysaan? Dagaalka reer Hiiraan ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab ma sii wadaysaan mase halkaan uu ku egyahay?
Aayad Qur'aan ha jirto oo xataa yelija aljamal fi sami alkhiyad, cirbad duleelkeeda ilaa hal geel uu ka martay. Marka annagu ilaa oo Shabaab ama aan ka adkaana ama uu naga adkaado, oo aan rajaynayno weli waan jecelnahay inaan ka adkaano, ma istaagaysa xabadeena. Waa marka waxaan ku dhigeena waa guul ama geeri, insha Allah.
Waayahay.
Inteeda kalena waxaan rajaynayaa inay taas ku dayato. Sababaha iyo culeysyada halkan hadda ka jiraan waxaan leenahay waa furmo kale oo furan oo gobolada kale iyo istiidyada kale oo badan ma jiraan. Marka meel kastay jireen ay halkan isugu yimaadeen. Waxaan marka fursadan uga faa'iidaysana ugu baaqaa dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada inay maadaama ay halkan isugu yimaadeen si ay u dhabarjibiyaan halganka oo ah ubucda lagula jiro dagaalka khawaarijta, meelihii kale ay soo faarujiyeen meelahaas laga faa'iidaysto, hana laga dabarto si guud ahaan Soomaaliya lagu khawaarijta, dadkuna ay ugu naaloodaan xasilooni iyo sharaf iyo karaamo.
Waayahay, ma culeys oo waxaa jira in Al-Shabaab deegaanada kale ay soo baneeyeen si ay islamarkaana ay soo gaareen deegaanada kale ee Hiiraan si ay idinla dagaalamaan?
Hadde istaraatiijiyadda dagaalkan waxaa ka mid ah in meesha xabaddu kaaga socoto aad cududaada iyo logistigaada iyo dhinac kasta iyo fikirkaada aad suugeyso si aad halkaas yani aad u jibiso oo aad guusha u barto holkaada. Marka taas ayay hadda isticmaalayaan. Marka iyadii lafteediina anagu waa uga dhignay. Marka waxaan ku baraarujinaya dadka kale inay iyagu yani meeshii Shabaabku uu guusha naga bari uu iska bari lahay oo annaga nagu soo yani suu xooggiisu kaga keenay, meelihii kale xoogii kasoo qaadeen, inay dadka kale guusha iyagu ay guusha isbaraan, ay meelaha cidlada ama Shabaabku kasoo tegay oo shashanta askari ay kasoo reebeen oo xisbada la yidhaah ay ugu tagaan kana qabsadaan. Marka taas waana fursad banaan oo dahabi ah.
Ugu dambeyntii, maxaa u baaqaysaa dowladda Soomaaliya oo dagaalkan ku dhawaaqday?
Wallahi dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaa inay halkeeda kasii wado, inay barbar istaagto cid kasta oo dagaalka ku jirto. Goboladu way kala duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin, dadkoodu way kala diyaarsan yihiin. Guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle waxay u diyaarsan yihiin in khawaarijta lala diro. Marka inay iyadu laftii dowladdu ay fursadaas ka faa'iidaysato, ay haddii waxa guulaystay waa magaca dowladda Soomaaliya, haddii la guuldaraystana waxa guuldaraystay waa magaca dowladda Soomaaliya. Halkaasaa lagu wada abtirsadaa guul iyo guuldarraba. Marka in ay garab istaagaan siday haddaba u garab taagan yihiin si laba jibaaraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.